Nimadii hore ee saaka oo jawiga magaalada Nairobi uu ahaa mid aad iyo aad u degan, islamarkaasina daruuraysan, ayaa jidadka dhaadheer ee dhex mara degmada Kamukunji ay ka tirsan tahay xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii waxaa isugu yimi malaayiin dad ah, islamarkaasina daadahaysanaya carruurahooda, iyagoo u sii jeeda goobo loogu talagalay in salaadal ciidalfitriga lagu guto. Goobahaasi oo ay ka mid ahaayeen masaajidka ugu weyn magaalada Nairobi ee loo yaqaana Jamia Mosque iyo sidoo kale Sayid Cali Muslim Kilaab. Waxaa kale oo dadweynahaasi ay isugu yimaadeen barxadda weyn ee ku taalla dugsiga sekondariga ah ee xaafadda Islii, kaasi oo ah goobaha ugu weyn ee la isugu yimaado maalmaha munaasabadaha ah ee ku yaalla xaafadda Islii. Haddaba goobtan oo ah dugsigaasi sekondariga ah ayaa waxaa isugu yimi muslimiin aad iyo aad u tiro badan, iyadoo muslimiintaasi ay ku labisnaayeen khamiisye iyo cumaamado, islamarkaasina wejiyadooda aad ka dheehan karaysay farxad iyo raynrayn, islamarkaasina ay isdhaafsanayeen hadalla ay ka mid ahaayeen kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan iyo ciid mubaarak. Haddaba ka hor intii aan salaadaasi ciidulfitriga halkaasi lagu gelin ayaa waxaa muslimiintii tirada badnayd ee goobtaasi isugu timi halkaasi kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida ganacsatada xaafadda Islii, Xuseen Aar, isagoo Xuseen Aar uu sheegay in jeelasha waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ay ku xidhxidhan yihiin muslimiin tiro badani, kuwaasi oo ay bishii Ramadaan ee laga soo gudbay tiro 3 jeer ah ay u geeyeen raashin, dadkaasna ay rabaan in la caawiyo.
Ilaahay wuxuu noo gargaaray inaan 3 Ramadaanba cunto gaadhsiinno. Toban tobanka haddii loo ururiyo oonu ku tala jirno biyacmushtari walba inaannu daasad yar dhigno oo 10kii shilin dadkan la siin lahaa lagu rido, waxbay u taraysaa.
Markii salaadii ay dhammaatay ciidulfitriga ee goobtaasi lagu tukaday ayaa halkaasi muslimiintii ka soo qayb gashay waxaa halkaa khudbad dheer oo dhammaanba gelgeshay quluubta qalbiyadii ka soo qayb galay goobtaasi ka soo jeediyey Sheekh Axmed Masaari, dhalashadiisu ka soo jeedo waddanka Masar. Gabagabadiina TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dadkii halkaasi ka soo qayb galay halhal mikrofoonka ula dhex qaaday. Gebi ahaanba ciidan ciidulfitriga ah ayaa ahayd mid aad iyo aad ay dadku u faraxsanaayeen, dhammaanna ay isugu hambalyeynayaan ciidan ciiddeeda in ay ku gaadhaan cimri dheer iyo caafimaad qab. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.